Waryaahe, ma taqaanaa ninkaan reer Burco, ma taqaanaa iyo reer Hargeysa ee maanta maxkamadda lagu xukumay?
Oo maxaa la yahaa magaciisa?
Walaalo, waa reer Burco ninkaani. Maanta kasoo fiirsa TV-ga qaranka, Xamar baa lagu qabtay. Wuxuu yidhi jannaa soo doontay. Burcuu ka yimid, mid kale Axmed Dhagax buu ka yimid oo Araba, midna waa Habar Yoonis, midna waa Sacad Muuse. Afar baa la xukumay maanta, labana dil, labana xabsi daa'im.
Haye.
Dee waa kaa wala Hargeysa kasoo tageen iyo Burco, ayagoo nabad qaba, wadankoodii jooga, wadan horumarsan jooga.
In adeer Jannada Xamar taallaan kuu sheego.
Aye, ku soco.
Aabbahaa Jiibil Cali Dheeraa wuxuu yidhi jannaan idiin hayaa ee soo yaaca.
Waa garte.
Marka adiga ololkan aad Ilaahay weydiisatay baanu dab ku sii qabanaynaa.
Dee maa ka soo dad islaam ma nihiin oo dad walaalo oo ehel ma nihiin oo muslimiin.
Islaamba maadaa Maadaa Xamar reer koonfur islaamiba ma jiraba.
Walaal, maxaa saa noo leedahay? Ilaahay maa ka baqataa? Maxaa noo leedahay? Dad walaalaan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay.
Wallaahi haddaad Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi runtaa kuu sheegayaa, dhagaaqa soo taag.
Haye.
Haddaad qof islaama tahay oo aad islaam tahay, waad isqaban lahayd oo waxaad noqon lahayd qof halabaad noqon lahaydeen, madax dhaqameed baa idiin shaqayn lahaa, waxaa ka badbaadi lahaydeen waxyaabo badan. Caqli ma lihidin, cilmi ma lihidin, islaamnimo ma haysataan. Ii sheeg, iminka been baad halkaas soo dhigtay oo ninkani wuxuu soo doontay Hargeysa naclaabiyo ku yaalo caynkan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan been ahayn, wallaahi inaysan been ahayn.
Adeero.
Waa kuu dhaartay.
Beenaalaad tahay, kaadib baad tahay, beenta Ilaahay baa caayay, waxaa Ilaahay kuu rogayaa.
Waa sax. Wallaahi been maha, waa kuu dhaartay, wallaahi soo garan maysid, wallaahi soo horta, wallaahi ma taqaanaa? Iimaan ma leedahay? Iimaan ma leedahay horta? Iimaan ma leedahay? Iimaan ma leedahay? Iimaan ma leedahay horta? Iimaan ma leedahay?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Haddaad Arsenal tahay ood qarxinaysaa adigu laftigaagu.
Wallaahi inaan ahayn, wiil Soomaaliyeed baan ahay, wadaniya.
Xamar haystaa waa kee? Iimaanka koonfur yaallaa waa kee? Iimaanka Soomaaliya ko Itaaliya yaallaa waa kee? Soomaaliya Itaaliya iimaanka yaallaa waa kee? Ilaahay kaadh kuma lihid, islaamnimo ma haysatid, dad islaama ma tihid. Waa taa maalin walba aad iscunayso, waa taa aad isqarxinayso, waa adigaa isgubaya. Cid waliba jaanis bay kaa eeganaysaa. Haddaad sidayda daloolba diiddo, ka waran aad daloola la galaba diiddo?
In adeer aan wax wada qaybsano, Somaliland iyo Soomaaliya waa walaalo.
Adigu Qof baad ka ayeg, aniga ay waxa igu sheegeen, adigu qof baa ka hadli taqaanaa.
Haye.
Inaad qof ka hadasho qabiil.
Dad walaalaa ma nahay? Laba soo gal adiga, dad walaalaa ma nahay? Dad walaalaa ma nahay horta?
Sida eygaad ka daba xaqayliso baa taqaanaa.
Dad walaalaa ma nahay oo ehel?
Laakiin ma garanaysid. Waar hooyadaa walaalkuus xaggaad naga walaalsanaysaa? Maadaa nala midabba ah? Bal nala midab noqo kaalkan soo fadhiya.
Waayahay, adigana saas xabsi daa'ira lagu xukumay, dil toogasho.
Midab baanu
Xamar jannaa ka soo doonato, waa lagu ciqaabaya, adna waa lagu ciqaabaya maalin walbaba.
Waar aniguna ka imika jooga Hargeysaan ciqaabaya. Bal xaggaad qabanaysaa markaa? Ma hooyadaa silkeedi baad geli?
Wallaahi oo bilaahi, maanta dil baa lagu xukumay labo.
Halkaad ka dawarsataan joogaa.
Mid waa Habar Yoonis, mid waa Garxajis, midna waa Habar Jeclo, midna waa Arab. Hadda ku kala sheegaya qabaa'iladooda.
Yeedhi magacaantooda iyo meeshay ka soo jeedaan.
Dhagayso, haddaan ku magac waa kan, sawiradooda kuu soo dhigaya, magacyadooda iyo halkii ka soo jeedaan kulli. Kaasaa u horeeya 55 jirka, kaasaa u horeeya, kaasaa u horeeya waa reer Burco.
Maxaa la yahaa magaciisa Ninka kan?
Waa nin Garxajis. Waa Garxajis ninkaasi, waa caan caan dhalay. Ma arkaysaa odaygaa?
Mataan baa la yahaa miyaa?
Ninkaasi waa caan caan dhalay, odaygaasi waa caan caan dhalay, reer Burco oo dhan way yaqaanaan. Wuxuu ku leeyahay jannaa soo doontay, janno bir baa igu jirta. Hooyadaa jannadeedii was maxmar baa janno taalla.
Cabdi Saleebaan. Maxaa la yahaa Cabdi Saleebaan?
Tuug tuug dhalay.
Waar naag heelinoo Dhulbahantaa baa dhashay, nacalla aabihii ku yaal. Naag Daarood oo heelina baa dhashay.
Wallaahi maanta reer waqooyigu waa ooyeen, fartay dhexda ka qaniineen awalba ayagoo dhahay waana la xasuuqay, diyaaradaana lagu xasuuqay.
Waar Waar annagaa soo dirnay ee wax samee. Annagaa soo dirnay, annagaa kuu soo dirnay, annagaa iminka kuu soo diraynaa, annagaa iminka gebigayga waa wada Arsenaala. Wallaahi qadayn maysid intaa dabaday haysato, wallaahi inaad koob shaah cabay.
Shuuta idinka shaqaynaya, shuuta inankaa yaraa idinka shaqaynaya, shuuta in heblaayo heblaayo.
Waar aniga saddex qof ima dhibaan, 100,000 oo qofna ima dhibo. Haddii may fahamtay?
Haye. Waa ku fahmay.
Aniga taydan baa shaqay, taydan baa shaqaysa. Haddaad dad taydan baa shaqaysa, weligaana saasad ii ahaanaysaa. Habeen walba waad qarxaysaa.
Waayahay, inaa Hargeysa ka soo tagtay Burco, Maxamar baa janno usoo raadsanaysaa markaa, ma janna Xamar ka soo doonaysaa?
Habeen walba waad baaba'aysaa, habeen walba hooyadaa baad wasaysaa. Kaalay Hargeysa qarxi, kaalay, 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 bal wax ka yara dhex samee, bal kaalay layn laba jeer soo mar.
Annaga Hargeyso ma rabno, waxna kama samaynayno. Dhegeyso, Hargeyso Muqdisho laga maamulaa. Badda annagaa kaa haysano, cirka annagaa kaa haysano. Isma waalwaali kartid. Oo baa ku jirta oo.
Ilaahay.
Wallaahi billahi tallahi, Muqdisho laga maamulaa diyaaradaha Muqdisho laga maamulaa, maraakiibta Berbera ku xiranaysa Xamar baa cashuurta laga qaadaa.
Markaasay ila cararaysaa. Diyaaradda halkan baa laga maamulaa, diyaaradda halkan baa laga maamulaa, dee halkan baa laga maamulaa, dee halkan baa laga maamulaa. Dee seexii bay iminkaa lagu duugaya, adeero, seexii bay iminkaa lagu duugaya. Maxaad samaynaysaa?
Masar baa joogta, Masar baa nalaga adeejinaya. Masaari baa kasoo deganaysa Hargeysa, Masaari.
Wiigga soo socda daawo qalinka mafqax dhic 50 dowladood, 29 dowladood baa xaadiriya.
War Baabullaahi baa hadda lacag la siin rabaa. Baabullaahi bay dowladda Soomaaliya lacag siin rabtaa. Ciidamo waxaa la sameyn rabaa oo muxuu ah Garxajisa oo dowladda Somaliland la dagaalama.
Arya, arya, aniga Baabulaahi waa walaalkay, dalkayguu ila leeyay, nabadgelya hooyadii haysataa, walaashii waxbay barataa, tuwaabtigowyay nabad bay wax ku barataa, ma qaraxdo, ma oogto. Siyaasaddan dhexdayada aanu isku hayno, ha warkin wax weyn walaalo, ha warkin wax weyn, ha moodin inaanu cadow nahay, dalkaygana cadow ku nahay. Wallaahi hal baanu nahay, wallaahi ilaa qiyaamaha hal baanu nahay.
Waayo, hal haddaad tihiin, waayahay, inamadiina yaryar ee Muqdisho imaanaya ee Muqdisho jannada kasoo doonanaya, maa cishataan, maa cishataan?
Seven. Ma, capo. Capo. Lascia stare.
Muqdishoaan janno kasoo doontuu kule, Burcu kasoo tagaya, Hargeyso iyo Gibile iyo Burbaru kasoo tagaya, Xamaro janno usoo doonanaa. Ka xaxaabiya, ka xaxaabi, shuuta lagu geey, shuute. Maanta telefishinka la soo istaajiyey ina heblaayo heblaayo.
No, tu.
Waa la ciqaabayaa, wallaahi waa la ciqaabayaa, wallaahi oo bilaahi waa la ciqaabayaa, waana la karbaashayaa.
Allora, ah, cartina, c'è dentro.
Waa Muqdisho janno taalla.
Idhagayso, ama cirkaa soo dumi ama dhulkaa soo dumi, ka kaa sarreeya aabbaa ku ahay waa aniga.
Ku soco.
Barrina markaan ictiraafkayga yar
55 jirka ma kaa dhashay? Adiga ma kaa dhashay? Reer Sheekh Isxaaq ma sheegtaa? Nin Isxaaq ma sheegtaa?
War mana Anigiibaa qaar aanad garanay, anigii baad gigixisadaadii halkan ii soo dhigaysaa.
Maanta Xamar ma lagu xukumay?
Waa Isaaq, waa Isaaq, waa reer Burco.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inay Isaaq yihiin afartaba.
Ne waliya bilaahi Ciyaar ciyaar laylama.
Never.
Ninka uu inkirayo ee uu leeyahay warbeen baad sheegaysaa oo wiilka halka asraarka ku marsiiyey waa kan isagoona Isaaq baanahay, Burcan ka imi.
Adiga halka deegaanka ka timid?
Aniga gobolka Togdheer. Burco.
Aa ka timid.
Aan ka soo jeedaa reesaa qabaan.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib maxaa u qaban jirta meesha? Maxabadaa dagaalami jirta?
May, dacaamkay ag dhigaan halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray, halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxay tahay cuntada?
Anigu nin Yurub ka yimi baan ahaa, muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid, markaa Xamar imaanaysa markii hore, intaadan xaggaas aadin, halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi, Muqdishaan ka soo degay, waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baan u soo noqday. Dib markaan usoo noqday Xamran ku soo noqday, waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Kadibna meesha markaa ku tagtay, markii ay ku kaxeynayaan, maxaa lagu baraya? Tababar oo dagaalamo?
Dagaal maya, nin anigu tababar qaadan karaya ma ihi. Waa dowro sharci un bay iga geleen, yidhaa waxaan baa sharci ah, kitaabtooda akhriyaan maaragtay, qortay inay kitaabka ka soo dheegeen, ay dee sida kale u dhigayaan ayay meesha ku akhriyayeen. Ayaa nin dagaal geli kara ma ihi oo ishaan aan la ahay garsoore, lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha, lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay, nin dee noqon karaa ciidan ma ihi. Dabeedna dawray ii kaxeeyeen. Dawradii adigu 2-3 bilood baan meeshaa fadhinay, dawrad sharciya bay ahayd. Dabeedna markii dambe la isoo fasaxa.
Sharciga maxaa laga wadaa?
Dowladda waxaagan ay akhriyaan, kitaaba iyagu samaysteen bay meesha ku akhriyaan, kitaabadii baa lagu dhegaysanayey meesha. Markii dambena waa layga soo fasaxay.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib maxaa u qaban jirta meesha? Maxabadaa dagaalami jirta?
May, dacaamkay ag dhigeen halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray, halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxay tahay cuntadu?
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa, ay dhigtaan kaydka ayaa fadhihi jiray, halkaasaan fadhiyey.
Marka maxaa samaynaysaa?
Dee waa halkan ilaali un bay igu yidhahan. Subaxiina waxbaan dhegaysanaa waxay akhriyaan. Markaanu shaahayne wax quraacanno na halkaasaan fadhiisan jiray, odhan jiray noo ilaali cunnada.
Marka kooxdii halkaas oo ka timid, adi halka deegaankee ka timid?
Aniga gobolka Togdheer. Burco.
Aa ka timid.
Aan ka soo jeedaa. Reesaa qabaan.
Togdheer iyo Burco. Yaa kaala yimid?
Ciddaygala iman.
Markaa meesha tagtay dadka deegaankii dadka ma ka baranaysid?
Dad waan ehelada ah oo aanan hore isu aqoonon isbaranno, dee haybta guud waan ku arkay. Haa, haye, waan arkay kuwa, waan arkay.
Dadka marka halkaas ka imaanayo marka oo kaa daba imaanayo kale maxaa loo sheegaa?
Dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa. Haye.
Oo la leeyahay.
Oo de la leeyahay jannaad tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata, xuracay baad helaysaa iyo kanaad helaysaa, waxaa dee fikrad gurcan baa loo sheegaya. Haye.
Ugaaska iyo magacaas muxuu yahay?
Markii aan dowladda ku jiraa lay bixiyey.
Ya.
Dowrada magaca halkaasay bixiyeen. Ninkay ama dowro geliya ama u yeedhaanba magac bay ku u bixiyaan. Ugaaskaasay bixiyeen.
Iyaga ku bixiyeen.
Ha, ugaaskay bixiyeen.
Raggan Mustaf iyo intee isku barateen, maxayna ahaayeen?
Dee waa nimankii meeshay geliyeyba.
Maxay ahaayeen raggaas ka faalo?
Ya.
Ragga Mustaf iyo maxay ahaayeen?
Dee nimankaasi waxay ahaayeen nimankaas ee meesha jooga ee hawsha wada ayay ahaayeen. Haye, hawlahooda u gaarka ah waxay kala haystaan Ilaahay baa arkaya, ma garanayo, laakiin nimankaasi niman firfircoon inay yihiin unbaan ogaa.
Garaad ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowradan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa. Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga maxay tahay?
Wallaahi Magicii meeshun baan isku baran, meeshun baan isku baran.
Ilaa intee barata adiga?
Wixii uu reer waqooyiga u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaadaa oo inta yarna siiya wakaa.
Inta yar maxay ahayd?
Inta yaree muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tababar kulley waqooyi badanaa ku jira, soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
See ku imaanayeen marka tababarka hal mar ilaa tira intaas la eg see lagu keenaayay?
Adigu way soo tashkiilsan jireen.
Qaabkee?
Oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen. Anigu dee lama joogo. Qofku qaabku wax ku keeno dee ma fahmi karaysid, ma garata? Nin dee iyaga waaweynka unbaa wax fahmi karaa. Anigu ma fahmi karayn qaabka wax ku keenaan.
See u imaani jireen marka qaabka adigu intaad joogtay dadka tababarkaas la gasheen tira ahaan iyo qaab ahaan meeqay ahaayeen?
Anigu tababar ma gelin, nin naafaa baana.
Dowladda.
Dowrada dee dad odayaale bay la geliyeen inay meelaha ka soo wada khasbeen. Haye, wada khasaba ayay haayeen oo ma garanaysaa laysugu keeno. Dee waa raqayo tiim, waa dad daalay bay haayeen sidayda. Intaaba waxaan xaawilayey markaan arkay inay waxaan gurcanay wadaan inaanay shaqaynayn, lafahaygii meel aan kaga badbaado waan ka soo baxsaday. Muxuu ahaa hadal amar alxaasil, waxaan soo galay Muqdisho. Anigu ma aqoon cid aan isu soo dhiibo iyo cid aan la soo xidhiidho. Anigu waxaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyo dee halkaasaan ka imeeyey, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo ma futadaad laydh ku leedahay? Dadku miyay kaa garanaysto baa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihiin? Waay dee dadkaa ka mid noqo buu igu yidhi, niyo hore u soco. Sidiiba ayaan gurigayga iyo u dhexeeyey un meeshaan wax ka cunayey. Dabeedna sidii baa laygu soo qabtay. Dabeedna intaasay hay.
Alla odayga yaro muxuu maraateeyey, alla muxuu maraateeyey. Waayeel baanu nahay annagu. Raqaya lasoo qasbay kuye oo maxay raqayo ku falayaan? Raqayay soo qasbayaan buu kuleeyahy. Adiga ma Jarmal baa lagaa soo qasba? Midda kale waana la khiyaamay. Ma ciyaal baa tahay marka lagu khiyaamay? Cimri baad joogtaaye, Yurub iyo waddan horumaray baabad ka timiye. Adeer, mabda' baad u socotay, mabda'aaga caddayso. Ninkii hadda dee aynu dhegaysanaynay baa wax walba caddeeyey. Intaad saa noogu dhegan tihiin saasaanu idiin qarxinaynaa. Aa fashilanteen, ugu dambayntii waa fashilanteen. Reer koonfurna maanta uunbay indhihii haaf kala qaadeen, il barhkeed baa hadda u kala furan, labadaba fura ayaan idin leenahay. Waxaa meesha ka socdana arka.